Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka Kasmaal aad iyagana ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo baraha internetka aan ku leenahay, iyagana aad kala socotaan isla barnaamijka Kasmaal. Waxaana barnaamijka Kasmaal ku tartama dadyow kala duwan, kuwaas oo 3 milyan oo shilinka Somaliland ku tartami doona lacag dhan markaasi 3 milyan iyo 21 su-aalood. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijka qeybka tartamo kasta waxay caawin doonaan laba jeer oo waqtigiisa ka mid ah. Idinkana dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan marka uu barnaamijku dhammaado. Hase yeeshee hadda barnaamijka ayaa bilaami doona. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijku waa Yaxye Ibraahim Jaamac. Yaxye Ibraahim Jaamaca loo saabiyo. Asalaamu calaykum, Yaxye Ibraahim Jaamac.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaa, Cabdirasaaqo.
Yaxye, waxaa tafaasiil iga sitaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad howl kala qabatay annaga iyo daawadayaashaba macluumaad waxaan siin karto.
Cabdirasaaqo, waxaa degaa xaafadaha Geerasho Aadan. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka.
Kee dhigataa?
Nuuraddiin Secondary.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawateen kale, Yaxye?
Hore waan u daawaday.
Haye, barnaamijka macluumaadkiisa ka war markaad daawatay kula muuqda?
Wallaahi barnaamijkan marka macluumaadkiisa ka hadlo, dee dhaqankiiba haadh noqda malaynayno ya.
Haadh macnaha adeeg noqday.
Adeeg noqda, ha.
Sidee isku tii markaa dhaqanka?
Dhaqanka waa iska
ya isla haadh garaynaysaa.
Ha.
Way, waxaad aada u xasuusnaataa inaad laba jeer mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa.
Waa sax.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda waddanka Yemen waa, caasimadda waddanka Yemen waa: ba Mukalla, ta Qaahira, ja Sanca, xa Xadralmowt.
Cabdirasaaqow, su-aasha ballaba iga saar, waa Sanca iskaga ka khaldana.
Isku dhow dhawaada.
Ah.
Laba ka mid a ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku saaray Sanca iyo Xadralmowt.
Waa Sanca weya.
Ja oo Sanca.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Sanca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waa, qiyaamaha waxa ugu horeeya addoon kasta la xisaabinayaa waa: ba salaada, ta sakada, ja soonka, xa intaba.
Cabdirasaaqow, su-aashaa marka isku dayo, intaba way noqon karaa.
Xa oo intaba.
Ah.
Si kale markaan u dhigno, saddexdan meesha yaala kee loogu hor xisaabinaya?
Horta salaada waa marka dhimatid weeyaan lagu hor xisaabinaya.
Waan gartay.
Sekadana waa
Iyadana intaad nooshaa ma lagu xisaabinaya.
Soonkuna waa adigo intaba way noqonaysa.
Iminka qiyaamo marka laisla tago wey, marka qiyaamaha la tago ee xisaabtii la yimaado, waxa ugu horreeya la is xisaabinayaa way isku xigi doonaane: ma salaadaa loogu horreysiin doonaa, ma sakadaa loogu horreysiin doonaa, ma soonkaa loogu horreysiin doonaa? Kee saddexdan loogu horreysiinaya?
Su-aashaa dadweynaha igu dhib.
Su-aashaa dadweynaha u dhiibina, ila weli xisaabtii maynaan gaadhin. Waa hagaag. Daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahanahay. Laba ayaan maranaa. Yaxye Ibraahim Jaamac iyo aniguba waxaan u baahanay inaad nacaawisaan.
Su-aashuna waxay odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya addoon kasta la xisaabinayaa waa ba salaada, ta sakada, ja soonka, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa salaada? Aada ugu fiirso, Yaxya. Imise qof ayaa le waa ta oo waa sakada? Imise qof ayaa le waa ja soonka? Imise qof ayaa le waa xa intaba? Isku soo noqono. Yaxya, waxaynu ku yidhahan waa salaada wax shayga u horeeya ama midda u horeysa la xisaabin.
Qiyaamaha. Horta su-aashaasi salaadana way noqon kartaayo. Waa wax nebigu ku kala garanaya dadkiisa. Ya inay markaa salaada ay nagu
Xadiis dheer bay malahaydoo qofka salaadiisu ansaxdo camalkiisa kaloo dhan waa
Waa hagaagaya.
Qofka salaadiisu laakiin halis gashaa, isna halis baa gelay. Inaan iska tukano wey salaada.
Waa tukana.
Haddii ba ay sax noqoto.
Insha Allah.
Waa ba oo salaada ayaynu wadeegi doonaa, waad ku raacaysaa. Haddayna qaldaa ka waran?
Waa iska mahadsan ya.
Haddayna saxanaasiin. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: magacyada kalluunka waxaa ka mid ah, magacyada kalluunka waxaa ka mid ah afartan: ba coofaadh, ta goole, ja gofane, xa gaxash. Waad Yaxya, kalluunka ma cuntay?
Kalluunka aada uma cunay.
Aada uma cuntay? Isuma wanaagsan.
Ya.
Laakiin waa cuntay mar ka mida noloshaada ama dhowr jeer?
Waa la cuno marka.
Isagoo indhale mise isagoo
Indhihiisaaba malaa u wanaagsan baa ya.
Way.
Su-aasha dadweyne taana igu dhib.
Taanadu inuu dhiiba. Waa hagaag, qaar badanoo cunaa laga yaabaa in kasoo dhexele. Aad baan waqtigiina qaaliga u mahad celinaa. Waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aasha saddexaad ayaanu maranaa, annagoo idiga mahad celina markii hore si aad noo caawiseen. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magacyada kalluunka waxaa ka mid a, magacyada kalluunka waxaa ka mid a ba coofaadh, ta goole, ja gofane, xa gaxash. Imise qof ayaa le waa ba oo waa coofaadh? Imise qof ayaa le waa ta oo waa goole? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gofane? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gaxash? Qolada kalluun badan bay cunaan malaa. Aada ugu fiirso, aan isku soo noqon.
Waa gaxashtaas waa anigii.
Gaxash.
Marka taasaan uga sheekaysanaa markii horeba.
Ka shakida marka hore. Marka waan iskaga sii raacnaa hadday kol ka shakisneen.
Waa la iskaga raacay.
Haddayna qaldaan ka war?
Aad bay mahadsan.
Ila marka hore wayna saxeen. Haddayna saxaana waa sii mahadsan.
Waa mahadsan labadaba.
Xa oo gaxashaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, Yaxya Ibraahim, afar baan soo gaarnay. Haweenaydii lagu soo qafaashay dagaalkii Khaybar ee nebigu guursaday, markii dambe xaaskiisa ka mid noqotay, waxay ahayd? Haweenaydii lagu soo qafaashay dagaalkii Khaybar ee nebigu guursaday waxay ahayd: ba Xafsa, ta Safiya binu Xuyay, ta Khadiija binu Khuwaylid, xa Caaisha Abibakar.
Horta Xabsi waa tii u dambeysa malalayaabee. Safi Caashana ma ahayn, waa Safiyo ama Khadiija weya labada marka.
Ibrahim, Yaxya Ibraahim, aada uga fiirso. Xafsa binu Cumar bay noqonaysaa, Safiya binu Xuyey, Khadiija bintu Khuwaylid, Caaisha bintu Abi Bakr.
Oo ta'da weya, waa Safiya binu Xuyey.
Safiya binu Xuyey. Ku adkaysanaysaa?
Aad baa u adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Safiya binu Xuyey ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: geedka uneexadu waa, geedka uneexadu waa ba geed midhood, ta hadheed, ja qadhaab, xa quwaax.
Taa dhaqankii gashay.
Ya.
Maynaan cunin uu kaasoo maaha.
Maynaa.
Hal mar inaan laba kaa tuurayo ka harhsan.
Bal laba iga tur marka.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Ja oo geed qadhaaba iyo xa oo geed quwaaxa.
Bal qadhaabkaa weli ma maqlina, quwaaxaasay ku eegaynaa.
Geedka uneexadu waa xa oo quwaaxa.
Ah.
Aada ugu fiirso, geedka uneexadu waa xa oo quwaaxa. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aanka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa qadhaab ka eeg.
Ja oo qadhaaba.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo qadhaabaynu wadeegi doonaa. Geedka uneexadu waa ja oo qadhaaba. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaadhnay, meel xasaasiya. Dagaalkii Khaybar hijriyadu markii ay ahayd ayuu dhacay. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay markii hijriyadu ay ahayd ba 7, ta 8, ja 9, xa 10.
Khaybar. Markaa nabiga kolley nabiga wuxuu dhintay 11 baa hijriyada markuu dhinta malinaya. Markaa tobanna ma ahayne.
Isku gegeena xisaabta.
Waa
Yaxya Ibraahim.
Sideeddaa waa taadaa soo malinaya.
Ta oo sideeda. Dagaalkii Khaybar hijriyadu markii ay ahayd 8 ayuu dhacay. Ta oo sideeda.
Ah.
Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aanka ugu dambeeya kaasuu noqonaya kole.
Ta oo sideeda. Dagaalkii Khaybar hijriyadu markii ay ahayd 8 ayuu dhacay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ta oo sideeda. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu dhacay sanadii toddobaad. Aada iyo aada lagu sacbiya. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Doctor Cabdirasaaq Maxamed Diiriye. Haloo sacbiyo Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Diiriye.
Calaykum asalaam watacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo Barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowaa, Cabdirasaaq.
Doctor Cabdirasaaq, in horta Cabdirasaaq lagu aad baan kaaga mahad celinaya, liannahu dee magacaynu ku xisaabtamayna moogta, markastoo magacu batana Cabdirasaaqyadaa badanaya. Doctor Cabdirasaaq, sida ii qorana doctor baa tahay, aad baan kusoo dhaweynaa. Waxaad iga warataa uun bal doctornimada goorta qaatay, halka aad degan tahay iyo tafaasiil aad noogu dari kartaa.
Cabdirasaaq, awalan waxaan deganahay degmada 26-ka Juun, xaafadda Goljanno. Doctornimada horta haddeer jaamacadda waan dhigtay, waan ku dhex jiraa.
Maasha Allah.
Laakiinse dee magacu garaas waxaan bartaa facultyga doctornimada.
Maasha Allah.
Dhakhtarka weyna waan yaraa tagtagaa oo frontier baan ugu yaraa.
Maasha Allah, dhakhtarka weyna waad ka howlgashaa, howlo caafimaadna waad ka shaqeysaa. Waa doctornimada imika qaar baan doctor hebel lagu odhanaa PhD markuu gaadho, lakin taa waa tii saxdeeda caafimaadka, waa dhactor wey. Maxaad ku jeclaatay in caafimaadka barato, maadaama oo waxyaalo kale fara badan oo la barta ay jiraan?
Cabdirasaaq, horta ma waa jecleen marka hore inaan qaato doctornimada, laakiinse waxaa igu kaliiftay berigan dugsiga ku jiray baa maalin maalmaha ka mid aan oo dugsiga form 3 baan ahaa baan malaynayaa, baa qof familiga ka mid ah yar xanuunsaday. Dabeetana waxaa laigu yidhi, subax bay ahayd, imtixaan waana gelayna. Dabeetna waxaa laigu yidhi ororado u yeedh qof faleemada ku xidha. Dabeetna faleemaa lagu xidhaya. Dabeetana dhakhtarkii baan doonay, bas baan sii raacay, dhakhtarku naga yara fogaa, xaafadda Burcaan beriga Burcaan joogay, iskuulkana Burcaan ka dhigan jiray. Dabeetana markii aan baskaan sii raacay, subaxdii imtixaankan u fadhiisanayna. Dabeetna markaan baskii sii raacay, habeenkii o dhan aad baan waxu akhriyay oo aan soo jeeday. Dabeetna Markaan baskii sii raacay, aan sii socday jidkii baan yaro lulooda, deedna baskii baa ila dhaafay baa meeshii, haa. Deedna waan soo noqday meel isagoo meel kale meesha bombaale soo dega soo dega. Deedna waxaan arkay inuu ila dhaafay oo iskuulkii ba ila ag marayo. Deedna waan booday, boodadii aan booday baan xaggan sare ku dhuftayba halkaasoo waan dakhramayba.
Adiga dhakhtarka diyaa dhakhtar?
Haa. Deedna waa iska degay oo dib baan ugu soo noqday farmasigii. Dhakhtarkii baan u yimi, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa aad saa falima nagu soo xidhaad raacdid. Iyara sug buu yidhi, cabaar buu meelmeel waan sugayo. Adi waxaan sugayba markii dambe way raacay, waqtigii baa iga dhacay. Deedna intii aan meesha taagnaa dhakhtarka sugayey baan ku fekeray waan ku hamiyey haddaad qaadan lahayd, haddaad sii baran lahayd oo caafimaadka baran lahayd ama intii dee waxaan kuma dhaceen. Imtixaankiina siduu igu dhaafay oo imtixaankii iga dhaafay baan imi. Deedna sababt maalintaasaan go'aansan inaan qaato markaan.
Waxaa jira baahiyo fara badan oo caafimaad waad ogtahayo, dhakhaatiirtana dee xaqa ulaadan iyagu waa dadaalayaan, laakiin haddana dad fara badan oo baahi caafimaad loo qabaa jira. Doctor baad noqonaysaa, dhakhtar inaad fadhiisataa laga yaabaa, hadhowto araggaaguna dadka ku dhib bataa laga yaabaa, kaadh iisoo goostaa tiraa. Maxaad markaa dhibtaas caafimaad soo martay, waad baratay, waqtigiisa aad doonaysaa inaad dhamaysato, maxaad sideeda nolosha waad kaga bedeli kartaa adigu taa aad soo martay?
Sida ugu suyuutubalsan baan isleeyahay aad ugu shaqaysid ummadda, maadaama aan dhibtaa usoo maray ummaddana waxaan isleeyahay wax weynaad kaga bedeshid insha Allah haddii.
Insha Allah. Hadhow toban doctor Cabdisaaq kaadh lagu dedeeyay naasarkan haddii la yidhaahdo.
May, ma dhici insha Allah, ma dhici.
Aad baan kugu hambalyaynaa inaad ka midho dhalisid, waan ku rajeynay barnaamijka inaad daawatiyeen kale.
Cabdirasaaq oo kolley marbur baan yaro daawadaa, inta badan kuma badniya wallahi.
Barnaamijka macluumaadkiisa guud, laakiin waad ogtahay inaa 21 su-aalood ku tartami doono.
Haa wallah.
Waxaad aad u xasuunaataa haddaba laba jeerna dadweynuhuna caawin doona, laba jeerna laba kaa tuuri doona.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, Doctor Cabdirasaaq, waxay ku odhanaysaa: Suuratu Kaafiruun waxa ka hooseeya suuratu Kaafiruun waxa ka hooseeya suuratu ba idaaja, ta Ikhlaas, ja Alxamdu, xa Nasri.
Kaafiruun waxaa ka horeeya suuratu waxaada.
Xa oo
Nasara.
Nasra. Inaa laba kaa tuuriya dadweynuna malaa ina harsiin.
Idaja, Ikhlaas ka hooseeya soo maaha?
Aad bisugu dhawaad ha. Marka ay xagga sare lagaga yimaado qulya Kaafiruun marka la akhriyo, suuradda kale iyadana hoose hoose la akhriyo.
Laba iga tuul.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Suuratu Ikhlaas oo qul wallihiya iyo suuratu Nasri.
Qul acuudu birabbi naas baa ka hooseeya.
Ta oo qul acuudu birabbi nnaas iyo xa oo suuratu Nasri.
Ikhlaas wey.
Aad bay isugu dhow yihiin, aada uga fiirsan doctor. Suuratu Kaafiruun waxaa ka hooseeya suuratu
Cabdirasaaq, waxaadaan doortay.
Xa oo suuratu Nasri. Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadeel, xa oo suuratu Nasriya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: labadii nebi ee walaalaha ahaa waxay ahaayeen, labadii nebi ee walaalaha ahaa waxay ahaayeen ba Ciise iyo Yuusuf, ta Shucayb iyo Muuse, ja Muuse iyo Haaruun, xa Moxamed iyo Ibraahim.
Waa jaada, Muuse iyo Haaruun.
Ja, Muuse iyo Haaruun. Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadeed, ja oo Muuse iyo Haaruun ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex.
Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore dhanaan, gelinka dambena qadhaadhi waa. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore dhanaan, gelinka dambena qadhaadhi waa: ba kulanka, ta kidiga, ja xangeeyada, xa xodayga.
Cabdirasaaq, waa jaada, waa xaangeyada.
Ja oo xangeeyada.
Ah.
Inaan laba kaa tuli dadweyne arsan yahay ku adkaysanaysa.
Ah.
Ja oo xangeeyada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, Doctor Cabdirasaaq, afar ayaan soo gaadhnay. 10kii asxaabi ee jannada loogu ballan qaaday waxa aan ka mid ahayn. 40. 10kii asxaabi ee jannada loogu ballan qaaday waxa aan ka mid ahayn: ba Cali binu Abi Daalib, ta Bilaal binu Cali, ja Abibakar Sidiiq, xa Cumar binu Khadaab.
Waa taada, Cabdirasaaq, Bilaal bin Cali.
Ta oo Bilaal binu Cali.
Ah.
Ku adkaysanaysaa, doctor?
Ah.
Waa hagaag, daawadayaal, ta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad. Ereyga dhaabad waxa kale oo la mid ah. Ereyga dhaabad waxa kale oo la mid ah: ba ballan, ta isdhexgal, ja afgarasho, xa qamuunyo.
Dhaabad.
Dadweynaha dhibiyana laba kaa tuuraan wayna harsan.
Dhaabad, afgarasho, isdhexgal, xaada qamuyada wale.
Xa oo qamuunyaa.
Ah.
Wagaag, inaan laba kaa tuuriya dadweyne malaa wayna harsan yihiin.
Cabdirasaaq, laba tuur, aad isku dhow dhow yihiin.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Ba oo ballana iyo xa oo qamuunyaa.
Qamuyada usan ku adkaysanaya.
Xa oo qamuunyaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ba oo ballana. Doctoorka aad iyo aad umahadcelina. Saacada loo socdo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Amiira Cabdi Xasan. Amiira Cabdi Xasana loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Amiira Cabdi Xasan.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Amiira, waxaad warbixin iga siisaa halkaad degan tahay, inaad ardayo tahay iyo hawl kale haddii ay jirtaba.
Waxaan deganahay xaafadda Cabaaya.
Haye.
Waxaan dhigtay iskuulka Nuuraddiin.
Nuuraddiin, maasha Allah. Barnaamijkan, Amiira, inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan la socday inta socday.
Barnaamijkaad la socotay. Barnaamijkan ma jeclayd inaad kasoo qayb gasho?
Haa.
Waqtigaa marka sidee warkiisa markaa su-aalaha soo baxaya?
Su-aalaha? Horta su-aalaha meesha dee jawi way kala duwan yihiin. Marka halkaa la fadhiyo, wallahi wax iska wada basiida.
Haye.
Laakiin imiga isbedeli waan u malayn.
Halka marka libaad waa kamaradahan iyo hawshan iyo kursigan iyo inta.
Haa.
Dhib male, uma joojinayno. Dee madaxweyneha tahay ama amiiro, qofka marka la idhaha amiir waa magac ayaa ku bixiyey?
Hooyo.
Hooye, maasha Allah. Marka hooya tiga amiiraa tahay.
Haa.
Marka Amiira, su-aalahan waynu madaxweyneynayna.
Ay, insha Allah.
Amiir ahaan baynu eegnaa hadii alla idhaha.
Insha Allah.
Waxaad aad u xasuunataa inay laba jeer dadweynena caawin doonaan.
Waan ogahay.
Laba jeerna laba kaa tuuri doona.
Ay.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa, Amiira. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay. Dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay: ba Khaliijka, ta Xijaas, ja Jaamacadda Carabta, xa Carabiya.
Dadweynaha tahay oge.
Habaddaa qaar badan oo ka yimina Marka iyo Carabta ka yimaan ka dhexda. Waa hagaag, xaggiinaan usoo gudbi doonaa. Aniga iyo Amiire waxaan doonaa inaad na caawisaan. Su-aasha koowaad ayaanan doonaa inaad naga caawisaan. Su-aasha koowaad waxayd odhanaysaa: dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay ba Khaliijka, ta Xijaas, ja Jaamacadda Carabta, xa Carabiya. Imise qof ayaa leh waxaa loo yaqaanay ba Khaliijka? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo yaqaanay Xijaas? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo yaqaanay Jaamacadda Carabta? Imise qof ayaa leh xa waxaa loo yaqaanay Carabiya? Isu soo noqono. 8 qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen Jaamacadda Carabta loo yaqaanay, laakiin dhowr iyo labaatan qofa ayaa nagu yidhi, ilaa 28 qofna waxay nagu yidhahdeen ta Xijaas.
Xijaas taa.
Xijaas waa ku raacna. Haddayna qaldaan ka warran?
Waa intii karaankooga nacay.
Inta garanayn bay dhaaftay, laakiin waynu amar baynu kusoo saarnaa ilaa Amiiraan, waynu amrayna qolada. Haddayna saxaanna waa mahadsan yihin. Ta oo Xijaasa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: cudurrada dameeraha ku dhaca waxaa ka mid ah, cudurrada dameeraha ku dhaca waxaa ka mid ah ba dhugato, ta huruudshe, ja duumo, xa darfac. Amiira, dameeraha waan aragnay, soo maaha?
Haa.
Iyagoo socdo waan aragnay, lakin iyagoo xanuunsanaya dameena
Weli ma maqalba. Bataana dadweynaha weli.
Waa hagaag, annagoo aada idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen ayaan u baahannahay markana inaad noo caawisaan. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: cudurrada dameeraha ku dhaca waxaa ka mid ah, cudurrada dameeraha ku dhaca waxaa ka mid a ba dhugato, ta huruudshe, ja duumo, xa darfac. Imise qof ayaa le waxa ku dhaca ba dhugato? Imise qof ayaa kule ta waxa ku dhaca huruudshe? Imise qof ayaa kule ja waxa ku dhaca duumo? Imise qof ayaa le xa waxa ku dhaca darfac? Aada ugu fiirso, aada ba mahadsantii. Shan qof oo kamid waxay nagu idhahdeen ta oo huruudshaa, laakiin badi dadkaasi in ku dhow 30 qof, 31 qofna waxay yidhahdeen waa xa oo waa darfac.
Weli ma maqla bal darfaca.
Darfacaan ku raacna.
Haa.
Haddayna saxaan waa Mahadsan yihin, haddayna qaldaanna waa markii horeyna saxeen waan iska cafinaa, soo ma?
Waa falilahi alxamd. Haa.
Xa oo darfaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ereyga casho waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa, ereyga casho waa af Carabi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa ba xero ku cun, ta habeen cun, ja xiraad, xa habeen.
Habeen cunka ah.
Habeen cun.
Haa.
Mar haddii habeenkii la cunayo waa Waa casho.
Haa.
Markaa imika cashadii keenun baa lagu marka xaafadda, soo maa?
Haa.
Iyo cashadii kasoo rida, habeenna way cunaan.
Haa.
Waa isku dhawaanaysaa.
Haa.
Asalkii hore marka loo eego ee
Soomaaliga.
Haa.
Dee cashada.
Magac koobanoo loo yaqaanay, aada ugu fiirso ka dhexeeg.
Bal 50-50 ba.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja xiraad.
Xiraada.
Oo dadka qaarkoodna hiraad u yaqaanaanoo ha ugu dhawaaqaan hiraad bay dadka qaarkood yaqaanaan, dadka qaarkoodna xiraad bay yidhahdaan, iyo xa oo habeena.
Xiraada.
Xa oo xiraada ama hiraada.
Haa.
Ja oo hiraad ama xiraad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: Ereyga sahay waxa kale oo la mid ah, ereyga sahay waxa kale oo la mid ah: ba, jicsin; ta, jiciir; ja, jal; xa, jidiin jab. Amiira, dadweyne way naga dhamaadeen. Hal mar inaan laba kaa tuuraan nooga harsan iyo maskaxda aada u tuujisaa haddii aad leedhaa sahay.
Jal bale.
Codka kor u qaad.
Jal.
Codka.
Jal.
Jal, ja oo jala. Sahay horta macnaheedu waad garanaysa maa?
Haa, waa waxa la qaato de.
Sahay waxa la qaato ee qofkaas uu doonayo safar inuu ku galo ee uu sito.
Haa.
Jalna?
Waa wax la qaatay isaguna de.
Jal, haa.
Oo la cuno de.
Jalka xilli gooniyaa la qaataa, soo maa?
Haa.
Sahaydana xilli gooni. Marka way kala duwan, labada xilliyaa la qaataa, isku mid baa talo.
Sahay iyo jal.
Inaan laba kaa tuuraa inoogu harsan.
Bal labada iga tuur.
Laba Kamid ah kaa saari doonaa insha Allah. Jalkii waa inaga baxay. Ereyga sahay waxaa isku soo hadhay ba oo ah jicsin iyo xa oo ah jidiin jab.
Jicsan tahay biyo bacdaa.
Ba oo ah Jicsin.
Jicsan.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo jicsin ayaynu wadeegi doonaa oo sahay inay la micno tahay iyo in kale. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 5, Amiira. Waraabaha geela laaya waxaa la yidhaahaa, waraabaha geela laaya waxaa la yidhaha, waraabaha geela laaya waxaa la yidhahaa: ba, dabacaws; ta, dhidar; ja, weere; xa, qoorhelig; xa, qoorhalig. Xagga dhaqanka inagu badiyeen soo maa waraabayaal iyo waxayna inay guriga inoo badiyaan ba aada ugu fiirsana. Laba kaa tuurana dhamaadeen, dadweynena waa dhamaadeen, maskaxdana dhammaanayn baynu qaab amiiran ku eegi doonaa hadaa la yidhaha marka afartaba wada eegto.
Dhidirka eeg bal.
Codka kor u qaad, Amiira.
Xa'da bale.
Xa oo qoor halliga.
Haa.
Xa oo qoor halliga ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waynu helnay. 6. Gudintu marka ay afbeesho waxaa la yidhaha, gudintu marka ay afbeesho waxaa la yidhaha: ba, rifiso; ta, ragid; ja, raawis; xa, afla.
Raawista.
Ja oo Raawisa ku adkaysanaysaa?
Raawista. Haa.
Ja oo raawisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amiira, toddobaan soo gaadhnay. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaa, faraska canaadka ah waxaa la yidhaa: ba, goojaan; ta, ciyib; ja, xaran; xa, dakaan. Fardaha waad aragtay soo maa?
Haa.
Canaadkaa baynu yidhaa.
Goojaanta ba'da eg.
Ba oo Goojaana.
Goojaan.
Meel xasaasiyaynu marnaa, toddobaynu marnaa. Ba oo goojaana ayaynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Amiira, lafaha madaxa dadka tiradoodu waa, lafaha madaxa dadka tiradoodu waa: ba 10 lafood, ta 14 lafood, ja 18 lafood, xa 22 lafood. Amiira, lafahan inkastaanay muuqanin kuwa madabku dana lama tirin.
14-ka.
Ta oo 14 lafooda. Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa ba 14. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja'da.
Ja oo 18 ah. Ja 18. Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa ja oo 18 ah. Go-aankaaga u dambeeya, Amiira.
Tobanka, 10-ka. Ba'da.
Codka kor u qaad.
Ba'da.
Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa ba oo 10 ah. Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyanu marinaa, sideedaan marinaa. Go-aan ka gaadha, Amiira.
Xa'da bale.
Xa, lafaha madaxa dadka tiradoodu waa xa oo 22.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Xa'da.
Afartii baan soo wada marnay, go-aanka u dambeeya inu baanay.
Xa'da.
Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa xa 22.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Xa'da ku eg.
Xa oo 22 ayaynu wadeegi doonaa. Lafaha madaxa dadka tiradoodu waa xa oo 22 lafooda. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Amiira, 9 ayaynu soo gaarnay. Dalka Baxrayn caasimadiisu waa, su-aasha sagaalaad. Dalka Baxrayn caasimadiisu waa, su-aasha sagaalaad. Dalka Baxrayn caasimadiisu waa, dalka Baxrayn caasimadiisu waa: ba Banrais, ta Manama, ja Marsay, xa Munich.
Taadaa bale.
Ta oo ah Manama ku adkaysanaysaa.
Manaam.
Dalka Baxrayn caasimadiisu waa ta oo Manama. Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo Manaama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada lagu sacabiya, Amiira. 10 ayaan iska soo gaarnay. Su-aasha 10aad. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha waxa uu ahaa. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha waxa uu ahaa: ba dalka Masar, ta dalka Turkiga, ja dalka Talyaaniga, xa dalka Algeria.
Ja'da.
Ja oo ah dalka Talyaaniga. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Ja'da bal ku daa.
Su-aal aada u xasaasiya.
Ja'da ku daa.
Aada ugu fiirso. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoraa waxa uu ahaa: ba Masar, ta Turkiga, ja Talyaaniga, xa Algeria.
Ja'dan ku daa inay.
Ja oo Talyaaniga ah. Amiira, su-aashani waa su-aashii 10aad.
Su-aasha 10aadna waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoraa waxa uu ahaa: ba, Masar; ta, Turkiga; ja, Talyaaniga; xa, Algeria.
Jacda.
Ja oo Talyaaniga. Go-aankaaga u dambeeya?
Jacda.
Markaan fursad ku siinayaa, Amiira. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoro waxa uu ahaa: ba oo Masara, ta oo Turkiga, ja oo Talyaaniga iyo xa oo Algeria.
Tacdaa bale.
Ta oo Turkiga. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Meel xasaasiyanu marana. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoro waxa uu ahaa: ba, Masar; ta, Turkiga; ja, Talyaaniga; xa, Algeria.
Masar, Masar.
Codka kor u qaad.
Masar.
Ba oo Masara. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoro waxa uu ahaa ba oo Masara. Ku adkaysanaysaa?
Masar, ha.
Su-aashani waa su-aal xasaasiya, su-aal 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad. Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoraa waxa uu ahaa. Codkaa kor u qaad.
Masar.
Ba oo Masara.
Ha.
Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Dalkii ugu horreeyey ee sameeya waraaqaha ama xaashiyaha wax lagu qoraa waxa uu ahaa ba oo dalka Masar. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
You're fantastic. You're amazing. I present to you the greatest mujahid, yeah, under whose flagship Islam flourished greatly. Yeah. The contributions of Barhama Kaolack, yeah, in the growth of Islam is indelible. The propagator of Tahal Amin, emancipator of all Sufis, the promoter of Awliya Allah, the conductor of the orchestra of saints.
Aad iyo aad lagu sacabiyo Amiire dabcan oo aan leenahay hambalyo haddii la raaco. Aad iyo aad Amiire Cabdi, inaad sii wadana sii wadan kale.
Waan sii wadaa, insha Allah.
Sii wadanaysa ya hagaag. Aada loogu sacabiyo Amiire, sii wadanaysa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa, su-aasha 11aad: dhadigu kolka uu ku dhalo da-dii uu ku dhali lahaa in ka yar waxaa la yidhaah. Dhadigu kolka uu ku dhalo da-dii uu ku dhali lahaa in ka yar waxaa la yidhaahdaa: ba, curdindhadh; ta, qadarjab; ja, hoosubax; xa, barashaashi.
Xadaa bare.
Codka kor u qaad.
Xada.
Xa oo ah?
Barashaash.
Barashaashi. Ku adkaysanaysaa?
Xada ku adkaysanaya.
Xa oo barashaashiya. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad, Amiire Cabdi: qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa. Qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa: ba, Hutu; ta, Gala; ja, Gunduu; xa, Haway.
Taada.
Ta oo ah?
Gaala.
Allah waa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amiira, su-aasha 13aad. Su-aasha 13aad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Cabbaasiyiintu waxay jirtay, dowladdii Cabbaasiyiintu waxa ay jirtay ba 508 sano, ta 408 sano, ja 608 sano, xa 308 sano.
Ba'da.
Ba oo ah 508 sano.
508.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amiira, way xaasaasi dhaaftay iminka. Su-aashii 14aad ayaan maranaa. Su-aasha ka dambeysa waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 14aad waxay ku odhanaysaa: dalka caalamka ugu yari dhulka uu ku fadhiyaa cabirkiisu waxa uu dhan yahay. Dalka caalamka ugu yar dhulka uu ku fadhiya cabirkiisu waxa uu dhan yahay: ba 1 kilomitir oo iskuweera, ta 11 kilomitir oo iskuweera, ja 21 kilomitir oo iskuweera, xa 31 kilomitir oo iskuweera. Su-aal xasaasiya, 14 ayaan maranaa.
Jecda bale.
Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyaynu marana, Amiira.
Halkaa mitir eh.
Codka kor u qaad.
Ba'da.
Ba oo 1 kilomitir oo iskuweera. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daan ku adkaysanaya.
Meel xasaasiyaynu marana.
Ba'daa bilkudaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi waa ku qalad. Waxay sax ku tahay 21 kilomitir oo square. Aadan loogu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha afaraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afaraad ee barnaamijku waxa weeye Maxamuud Axmed Cali. Asalaamu calaykum, Maxamuud Axmed Cali.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Samaal.
Waan ku dhawaa.
Maxamuud Axmed Cali, waxaad aada isugu magac egtihiin aabiya waxbarashada Somaliland, Allah naxariistaad baynu ugu ducaynaa. Maxamuud Axmed Cali, waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo wixii kale aad warbixin siin kartid.
Bismillaah, waxaan askari ka tirsan ciidanka qaranka, waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur.
Maasha Allah. Marka waxaad ka tirsan tahay taliska ciidamada mise Taliska guud ee ciidamada militariga.
Ciidanka militariga.
Aad baan kuu salaamayaa. Ciidamada qaranka runtii aad baan u jeceloo dee mushaharkooda intaa kusoo leekaaday ciidamada.
Maasha Allah.
Aaba askari ahaa oo ka shaqayn jiray muddo dheer ciidamada oo Taliska ciidamadana weliba taliska ciidamadu ahaa, Allah u naxariisto.
Hambal iyo hambal. Bahdeeda Allah u
Aad baan ugu ducaynaa. Adii ciidamada qaranka aad baan horta idiin soo dhaweynayaa. Waa fiilkaygii weeye ama waa asxaabtayga. Barnaamijkeena daawatadiiyan kale.
Runtii Cabdisaaq, marba baan daawadaa.
Barnaamijka.
Marba baan daawadaa.
Waxaad aad u xasuusnaataa, Maxamuud, inaan laba kaa tuuro oo dadweyne inaan laba jeer laba kaa tuuro, laba jeer dadweyne caawin doonaan. Aanu ku bilaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Difaac ciidan qarno baynu ku eegi doonaa taynu garan weyno.
Haddii Ilahay idhaa.
kana ka tashan doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nin durbaan tuntay, nin durbaan tuntay, ba hees, ta jaas, ja ilaaq dalbay, xa fadhiisay.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi waa ja oo ila dalbay.
Ja ilaaq dalbay. Nin durbaan tuntay ilaaq dalbay, ku adkaysanaysaa?
Haa, haddii.
Waa hagaag, ja oo ilaaq dalbaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: shimbirta horteeda iyo dhabarkeedaba wax ka aragta waxa la yidhaha. Shimbirta horteeda iyo dhabarkeedaba wax ka aragta waxaa la yidhaha: ba guumays, ta dhuuryo, ja soodaaf, xa habaas.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa ba oo gumays.
Ba oo guumaysa, ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Ciidanku markay eegeen aagga hore iyo aagga dambe, labada dhinac waa la iska eegaya si hadda ciidamadu yeeshaan.
Kolley tani Kolley tan dhibkaasi baa udhexeeyo iyadoo gumayso ka duwan tahay ciidanka Iyadaas.
Iyadoo quraas ku filan. Ciidamada aag baa loo kala qayqaybinaya.
Aad iyo aad.
Ba oo guumaysa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a. Dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a: ba geydha, ta duqowga, ja sarmaanta, xa dhirkaynka.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa ba oo gahaydha.
Ba oo geydha. Ilaa laba kaatuyo dadweynenima inoo harsan yihin.
Waa ba oo gahaydha.
Waad hubtaa? Waa calaashatay mala?
Runtii maan calaashin, laakiin dee caqligaa kolley caqligaa.
Ba oo geydha ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadayaal, ba oo geydha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: dhadiga goodirka waxaa loo yaqaan. Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaan: ba tingey ama adeeryo, ta balanqo ama buulalo, ja jaqadhiris ama adeeryo, xa adeeryo ama balanqo.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa ba oo tingay ama adeerya.
Ta ba oo tingey ama adeerya. Maxamuud, laba maro inaa laba kaa tuuraa iyo laba maro dadweynaha nagu arsano kusi xaqiijo.
Xa oo adeerya ama balanqaa.
Xa oo Adeeryo ama balanqaa.
adeeryo ama balanqa.
Dadweynihii maa laba inaan kaa tuuraa inoo harsan yihiin.
Waxaan ku eegi doonaa ja oo jaqa dhirisa ama adeerya.
Maxamuud, aynu si ciidan u eegno horta aagga aan kala banayno. Aagga markaan laba banayno, aag labaas kusoo hadhaya marka.
Insha Allah.
Labada aagun baynu howlgal military ka sameynaa markaa mid ahaan.
Okay, waa 50-50 kale.
Laba aag baynu horta marka horeba qarxinaynaa, meesha ka saarana.
Hay.
Duqeey oo la duqeeya artillery.
Insha Allah, insha Allah.
Laba ka mida ayaan duqeyn doonaa afarta. Laba aag baa isugu soo keenaya markaa: balanqo ama buulalo, xa adeeryo ama balanqo.
Balanqo, ta oo ah balanqo ama bulala.
Aada uga fiirso: balanqo ama buulalo iyo xa oo adeeryo ama balanqo.
Bismillaah, waa adeeriyo ama balanqo. Xa.
Xa.
Xa adeeriyo ama balanqo.
Adeeryo ama balanqo. Aagaasina markaa howlgal military ka gelinaa haddii alla Ay.
Halkaas insha Allah ku
Xa oo adeeryo ama balanqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, ereyga bootaan waxa kale oo la mid ah. Ereyga bootaan waxa kale oo la mid ah: ba boho ama booraan, ta habaas ama boodh, ja dharar ama qoton, xa casaan ama guduud.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan ta oo habaas ama boodha.
Ta oo Habaas ama boodha.
habaas ama boodha.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne malaa weli waa inoo harsan yihiin.
Insha Allah taa oo habaas ama
Taan ku adkaysana. Waa hagaag, ta oo habaas ama boodha. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda boodhka howlgal military. Afar, lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magaca loo yaqaan waxaa ka mid a: ba, hintifaa; ta, huluul; ja, hare; xa, hure.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan ta oo ah huluul.
Ta oo ah Huluul.
huluul.
Inaan laba kaa tuuray iyo malaa inaan laba howlgal ku sameynay dadweynena inoo harsan yihiin oo iyagana shicibka in cod ka qaadan.
Insha Allah waxaan ku adsanaa ta oo ah huluul.
Ta oo huluula. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa bal insha Allah waxaynu eegi doonaa ba oo ah hintifaa.
Ba oo hintifaaya. Go-aankaaga u dambeeya. Inaynu laba aag duqeyna, haddana waxaynoo banaano laba aan soo reebno iyagana haddii alla
Bismillah, laba ka toban.
Laba aag oo kamid aynu qarxinana si laba markaa usoo hadhaan kaynu howlgalka ka sameyna. Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Laba aagoo ka mida waan duqeynay, laba aag baa markaa soo hadhay. Labada aag baa howlgalka ama ba baynu ka gelaynaa, horreysiinaynaa inaynu hantifaa, hintifaa oo ba iyo xa oo huraa.
Bismillaah, waxaan eegi doonaa ba oo ah hintifaa.
Ba oo hintifaaya waa aagaynu markii horeba hubnay inaan gala soo maa?
Ah, runtii.
Nimanka ciidamada toos ugu dirna.
Insha Allah howlgal baa.
Waa hagaag, ba oo hintifaaya ayaynu wadeegi doonaa. Howlgalkaasi sidaasi ayuu sax ku yahay. Howlgal military toddobaan marna, aaggii toddobaad.
Insha Allah.
Dhirta cawska ama hararka laga sameeyo waxaa ka mid a. Dhirta cawska ama hararka laga sameeyo waxaa ka mid a: ba, dhosoq iyo dhufeecada; ta, danyada iyo garaarada; ja, winiiqa iyo wancadka; xa, biraha iyo bisiqa.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa xa oo ah biraha iyo bisqa.
Xa oo ah biraha Iyo bisiqa.
iyo bisqa.
Maxamuud Axmed Cali, su-aasha toddobaad intaynaan howlgal military u dirin, waqtigu intaasuu inaga eegaya haddii la idhaahdo, beritaynu markaa ciidamada dib ugu soo diri doonaa si ay howlgalkooda military u dhamaystirtaan.
Insha Allah.
Barnaamijka ka xigeen su-aasha toddobaad ka bilaabi doonaa. Qofka markaasi waxaa tahay haddii la yidhahdo barnaamijkaasi berito horeeya. Adigii ciidanka qaranka aad baan idiin salaamayna, aad iyagana nagu soo caawan la soo tasho su-aashaasi. Waa hagaag, waxaan haddii la yidhaahdo barnaamijka tartamahaasi u dambeeyey maalinta beritaankaasi kasii anba qaadi doona haddii la yidhaahdo. Hase yeeshee waxaa hadda soo gaadhay waqtigii aan markaasi weydiimahaan isoo weydiino warcelin aad kusoo samayn jirteen guryihiina, meheradiina, meel kastoo aad joogtaan, si aad markaasi uga soo jawaabtaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey weydiintaan idin soo weydiinay ayaan abaalmarinta caanta siin doonaa oo nala jooga. Dabcan isagana waxaan abaalmarin siin doonaa barnaamijkan kii ka horreeyey. Barnaamijkan barnaamijkii kasii horreeyey, sidii aan shalay tilmaanay, ee waa maqnaa qofkii markaasi ku guulaystay. Dabcan waa lala hadlo, wuu iman doonaa, laakiin se waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa barnaamijkan kii ka horreeyey ciddii ku guulaysatay haddii aan la yidhahdo, intaan u yeedhin ee guulaystahaasi kasii horreeyey. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: ereyga goosaarad ama koosaarad waxaa loo adeegsan jiray ba, bariiska; ta, timirta; ja, sonkorta; xa, hadhuurhka. Waxa ay sax ku ahayd in loo adeegsan jiray timirta oo goosaaro timira. Dabcan markaasi dadweyne aada u tiro badan oo markaasi goosaaro timirada iibsaday baa aada uga soo jawaabay ee Rabadaan tan oo guryaha u yaaleen. Hase yeeshee marka uu seefarku kala xulo dadkaasi tirada badan le, waxaa nasiib u helayo qof ka mida dadkaasi inuu ku guulaysto.
Waxaa ku guulaystay dabcan inuu nasiib u helo Xasan Cismaan Faarax oo jooga magaalada Burco, oo lambarkiisuna uu yahay 9135881. Markaasi Xasan Ciise dabcan waxaa la soo hadli doonta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xafiiska ugu dhow magaalada Burco ayuu ka qaadan doonaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiisyada ay ku leedahay ka ugu dhow, shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Hambalya ayaan leenahay. Sidii aan tilmaamay barnaamijkii kii ka horreeyey oo weydiintiisu ay ahayd dabcan asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiina tujiya, waxa uu ahaa ba Cabdilaahi ibn Mascuud, Cismaan ibnu Cafaan, Muscab ibnu Cumayr, Khaalid bin Waliid. Barnaamijkii ka horreeyay sida aan sheegnay waxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Waxaa kasoo jawaabay Saleebaan Diiriye Barre oo lambarkiisu ahaa 91137000. Maalintii shalay toole ma iman, hase yeeshee maanta markii lala hadlay buu Saleebaan yimi. Saleebaan aadan lagu sacabiya haddii stuudiga joogan aan kusoo dhawaado. Wahagaag, asalaamu calaykum Saleebaan Diiriye Bare, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowahay.
Saleebaan, maalintii shalay toole ahayd barnaamijkii ka horreeya dabcan aad ku guulaysato halkan aan ka sheegnay cidda ku guulaysatay. Marka malaa howlo adag baad ku jirtay miya?
Haa, kulli Ramadaan baa itikaaf iyo Quraan akhris markii masaajid la iskaga
Maasha Allah, masaajidka iskaga jirtay. Su-aasha goormaad kasoo jawaabtay?
Waxaan ka jawaabay in yar daqiiqad markaan arkayba.
Markiiba waad garatay. Su-aashu intee kugu qaaatay markaa inaad?
Ilaa 5 daqiiqo meelaha.
Xabaddan waad haysay. Markii aad diraysay waad xasuusnayd in abaalmarin ku heli doonto insha Allah, waad rajaysatay.
Haa.
Xageed joogtay markaa?
Waxaan joogay masaajidka Calimataan.
Masaajidka nin ku jira cidna inaanay ogaadaan baa laga yaabaa. Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaa. Dabcan barnaamijka Kasmaal isaga waa daawataa baan filaya.
Waa daawadaa.
Sidoo kula muuqdaa barnaamijka?
Wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Hadiyadii lagu talagalay ku guddoonsiinaya haddii la yidhaahdo waxa weeye flash 4G plus oo noocii u dambeeyay haddii la yidhaahdo, ilaa asxaabta iyada kula joogtaan waa isticmaali kartaa waqtiyada firaaqada leedahay. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad iyo aad aan salaaminaa Saleebaan Diiriye, aad loogu sacabiyo. Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Dabcan sidii aan tilmaanay, barnaamijka Hadal oo Hel isaguna waxa uu ka mid yahay deeq waxbarasho, barnaamij ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel wado. Dad fara badan ayaa iyagana ku guulaysta deeqo waxbarasho oo kala duwan. Dabcan sidoo kale waxay iyagana ku guulaystaan moobilo kala duwan oo maalintii shalayba halkan aan ku guddoonsiinaynay. Barnaamijka deeq waxbarasho waxaa nasiib u helay inuu moobil casriya oo nooca ugu dambeeya dabcan uu ku guulaysto inanta magaceeda la yidhaahdo Ugbaad Cabdilaahi Xasan oo joogta magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, lambarkeeduna uu yahay 9086940. Sida sosaare barnaamijkii sheegeen, Hawd ayay joogtaa, Balligubadle ayay joogtaa Ugbaad. Walaasheed Hoodo ayay soo wakiilatay oo magaalada Hargeysa joogta. Dabcan stuudigeena Hoodo nala joogtaan u malaynayaa, ha ku soo dhawaato si ay walaasheed ugu guddoonto. Aadna loogu saxabiya haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum Hoodo Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey walaal.
Kuna soo dhawo barnaamijka Hadal oo Hel oo walaal ay ku guulaysatay.
Waan ku dhowey.
Waxaa laga sheegay walaalo Ogbaad inay ku guulaysatay mobilka. Walaala kula soo hadashay markaa kuu sheegay?
Haa, iyada la soo hadashay.
Haye.
Iyada igu tiri soo qaad.
Soo qaad mobilka.
Haa.
Barnaamijka Kasmaal horta ugu horreyn kusoo dhawo. Xaruntaan ku sugannahay waa barnaamijka Kasmaal wey.
Waan ku dhowey.
Barnaamijka Kasmaal Hooday ma daawataa?
Haa.
Haye, barnaamijka Kasmaal ka waran warbixintiisa?
Waan daawadaa. Aad buu fiican yahay.
Barnaamijka aad buu fiican yahay.
Haa, aad iyo
Barnaamijkan Hadal oo Helna waxa uu ka mid yahay uun qayb ka mid ah shirkadda isgaarsiinta oo isagu muddo Kasmaal hortii socday oo muddo fara badan buu soo socday.
Waa run. Waan ogahay.
Markaa hadiyadaadan ku guddoonsiin doonaa.
Haa.
Adiguna waxaad wakiil ka sii tahay inaad Ogbaad gaarsiisaa haddii alla yidhaahdo.
Haddii la haydhaa.
Waa hadiyad aad u qaaliyo oo Ogbaadna kole way daawanaysaa.
Insha Allah.
Waanay dee ku mahadsantahay inaad usoo doonto walaalo.
Haa.
Mobilku waa kan weeye oo mobil casriga runtii oo dabcan dad fara badan ay hore ugu guulaysteen.
Waan gartay.
Inaad usoo qaadaana dabcan waa muhiim de.
Haa.
Hadhowta markaa iyadaa iskale, laakiin Adiguna inaad usoo qaada abaalka way ku haysaa hadhowto.
Iyadaa iskale. Haa.
Hadhowta may kula soo hadlaysaa codsan ama mobilka maalintii kusoo qaada igala soo hadlaysaa mise ku kale.
Haa. Haa.
Markaan ka warhaynaa insha Allah.
Haye.
Aada loogu sacabiyo, aadna noogu salaam.
Hayo, hayo walaal. Hayo walaal.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxay idin odhanaysaa, u diyaar garooba. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid ah, dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid ah afartan. Dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid ah ba muqlada, ta madheerhka, ja mirowga, xa mooliga. Mar kale aan ku celiyo daawadayaal, weydiintu waxay doonaysaa: dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid a 40, ba muqlada, ta madheerhka, ja mirowga, xa mooliga. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan fariinta ay sax ku tahay ba, ta, ja, xa kolba. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa, daawado kastana caawinayay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa Amiira iyo weliba Maxamuud oo ahaa berri halkaas uga sii bilaabmi doono, kamid a ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhammaanba tartamayaashii, dhakhaatiir iyo ardayba isugu jiray ee barnaamijka ka qayb qaato, iyagana aad aan ugu mahad celinayo. Waxaan aad ugu dambeyntii ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijka ka qayb qaatay. Intaan barnaamijkan mid lamid isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.